Waxaa jira nin baa jira, nin ma dhihi karayo, very low quality guy waaye. Gabar buu dhalay, gabar buu dhalay. Gabadhaa yar waxaa loogu labisaa sidii naag weyn, waana rajo. Hooyadeed way dhimatay. Internetkana gabadhaa yar followers iyo likes lagaga raadsadaa. Waadna arkayseen say u labisneed gabadhaa yar. Soo qoro qofkaas qofkuu yahay. Yep, exactly. Meesha aad ilmahaaga protect garayn lahayd xilligaynu ku jirno, adaa pimping garaynaya ilmahaagii, adaa pimping garaynaya 110%. Dadka qaar waalid inay ahaadaan may ahayn, yaamin.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Akaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa bablaantiima kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Xaliye oo ku dhegan Dayax Dalnuurshe. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlo. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan iyo like garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Xaliye ayaa ku dhegan Dayax Dalnuurshe, ayadoona xogufaro ay ka dhexaysay labadan qofood oo xitaa salaanta aysan iska qaadayn ayaa hadda Xaliye buudka la dulmaray fanaan Dayax Dalnuurshe. Bal waxa uu sheegayse ma sax baa? Bal marka hore la dhammayso muuqaalkan. Adigu sareeyaa waa ii muhiim. Qaybta hoose comment ku xariiq. Bal marka hore la daawo.
Waxaa jira nin baa jira, nin ma dhihi karayo, very low quality guy waaye. Gabar buu dhalay, gabar buu dhalay. Gabadhaa yar waxaa loogu labisaa sidii naag weyn, waana rajo. Hooyadeed way dhimatay. Internetkana gabadhaa yar followers iyo likes lagaga raadsadaa. Waadna arkayseen say u labisneed gabadhaa yar. Soo qoro qofkaas qofkuu yahay. Yep, exactly. Meesha aad ilmahaaga protect garayn lahayd xilligaynu ku jirno, adaa pimping garaynaya ilmahaagii, adaa pimping garaynaya 110%. Dadka qaar waalid inay ahaadaan may ahayn, yaamin. Dadka qaar 100% anaa ku dhahaya inay waalid noqdaan may ahayn, sababtoo ah ilmaha marka laga tago likes in lagu raadsado iyo followers, ilmihii waxaa loogu labisayaa sidii gabar weyn baa loogu labisayaa. Okay, sidii gabar weyn baa loogu labisayaa. Meeshaad ilmahaaga protect garayn lahayd baa ciyaalkii waxaa loogu labisayaa sidii naag weyn. Waan gartay naag qaangaarto isqaawisay, laakiin waay ilmo yaroo 11 sano jira loo qaawinayaa? 11 years, 11 years xataa maaha. Waxaa laga yaabaa 8 sano inay jirto, 7 sano. Gabadhaana waxaa laga yaabaa hadday jirto, let's say 7 sano hadday jirto, 9, let's say 9 sano hadday jirto. Ilmaha hadda caadada way ku dhacday gabdhaha 9 sano markay jirto. That means gabadhan markaad pimp garaysaad ka dhigtid sidii qof weyn loogu labiso, makeup loo mariyo, cidiyo loo hagaajiyo, maanta oo dhan attention khaldan bay soo jiidanaysaa. Waxay soo jiidanaysaa wiilal yaryar oo raba inay maxaa la dhahaa, ay cunaan. Waxay soo jiidanaysaa rag waaweyn oo pedophilesa, yes, oo u malaynaya inay ka faa'iidaysan karayaan. Now maxaa dhacaya? Now waxaa dhacaya gabadhaa yar inay uur qaadi karto. Probably waa uneducated, waxba looma barin, waxba looma sheegin. Okay, haddana dha waxaa lagu leeyahay waalid baan ahay, aabbaan ahay. Aabbaa tahay? Aabba ma tihid, brother. Aabba ma tihid. Waxaa jira nin baa jira, nin ma dhihi karayo, very low quality guy waaye. Gabar buu dhalay, gabar buu dhalay. Gabadhaa yar waxaa loogu labisaa sidii naag weyn, waana rajo. Hooyadeed way dhimatay. Internetkana gabadhaa yar followers iyo likes lagaga raadsadaa. Waadna arkayseen say u labisneed gabadhaa yar. Soo qoro qofkaas qofkuu yahay. Yep, exactly. Meesha aad ilmahaaga protect garayn lahayd xilligaynu ku jirno, adaa pimping garaynaya ilmahaagii, adaa pimping garaynaya 110%. Dadka qaar waalid inay ahaadaan may ahayn, yaamin. Dadka qaar 100% anaa ku dhahaya inay waalid noqdaan may ahayn, sababtoo ah ilmaha marka laga tago likes in lagu raadsado iyo followers, ilmihii waxaa loogu labisayaa sidii gabar weyn baa loogu labisayaa. Okay, sidii gabar weyn baa loogu labisayaa.
Meeshaad ilmahaaga protect garayn lahayd baa ciyaalkii waxaa loogu labisayaa sidii naag weyn. Waan gartay naag qaangaarto isqaawisay, laakiin waay ilmo yaroo 11 sano jira loo qaawinayaa? 11 years, 11 years xataa maaha. Waxaa laga yaabaa 8 sano inay jirto, 7 sano. Gabadhaana waxaa laga yaabaa hadday jirto, let's say, 7 sano hadday jirto, sagaal, let's say 9 sano hadday jirto. Ilmaha hadda caadada way ku dhacday gabdhaha 9 sano markay jirto. That means gabadhan markaad pimp garaysaad ka dhigtid sidii qof weyn loogu labiso, makeup loo mariyo, cidiyo loo hagaajiyo, maanta oo dhan attention khaldan bay soo jiidanaysaa. Waxay soo jiidanaysaa wiilal yaryar oo raba inay maxaa la dhahaa, ay cunaan. Waxay soo jiidanaysaa rag waaweyn oo pedophiles ah, yes, oo u malaynaya inay ka faa'iidaysan karayaan. Now maxaa dhacaya? Now waxaa dhacaya gabadhaa yar inay uur qaadi karto. Probably waa uneducated, waxba looma barin, waxba looma sheegin. Okay, and then hadha waxaa lagu leeyahay waalid baan ahay, aabbaan ahay. Aabbaa tahay? Aabba ma tihid, brother. Aabba ma tihid. Waxaa jira nin baa jira, nin ma dhihi karayo, very low quality guy waaye. Gabar buu dhalay, gabar buu dhalay. Gabadhaa yar waxaa loogu labisaa sidii naag weyn, waana rajo. Hooyadeed way dhimatay. Internetkana gabadhaa yar followers iyo likes lagaga raadsadaa. Waadna arkayseen say u labisneed gabadhaa yar. Soo qoro qofkaas qofkuu yahay. Yep, exactly. Meesha aad ilmahaaga protect garayn lahayd xilligaynu ku jirno, adaa pimping garaynaya ilmahaagii, adaa pimping garaynaya 110%. Dadka qaar waalid inay ahaadaan may ahayn, yaamin. Dadka qaar 100% anaa ku dhahaya inay waalid noqdaan may ahayn, sababtoo ah ilmaha marka laga tago likes in lagu raadsado iyo followers, ilmihii waxaa loogu labisayaa sidii gabar weyn baa loogu labisayaa. Okay, sidii gabar weyn baa loogu labisayaa. Meeshaad ilmahaaga protect garayn lahayd baa ciyaalkii waxaa loogu labisayaa sidii naag weyn. Waan gartay naag qaangaarto isqaawisay, laakiin waay ilmo yaroo 11 sano jira loo qaawinayaa? 11 years, 11 years xataa maaha. Waxaa laga yaabaa 8 sano inay jirto, 7 sano. Gabadhaana waxaa laga yaabaa hadday jirto, let's say, 7 sano hadday jirto, sagaal, let's say 9 sano hadday jirto.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Waxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.